Aad u ballaaran oo lagu guddoonsiinaya ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jibisa jaamacadda Puntland State University oo dhammayd ardaydaasi 62 qof ayaa lagu qabtay jaamacadda gudaheeda. Xafladda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi, qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo marti sharaf aad u ballaaran oo qaarkood ay ka socdeen hay-adaha caalamiga ah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah oo muslimka ah oo Ilaahay rumeeyey oo Nebiga rumeeyey oo inay dhimanayaan og oo nolosha labaad rumeeyey oo jannada rajaynahaya oo ciqaabka Ilaahay ka baqaya iyo cadaabkiisow, Ilaahay ka cabsada cabsida Rabbi mudan yahay. Hana dhimanina idinkoo aan Ilaahay u hogaansanayn. Ku dadaala inaad dhimataan idinkoo Rabbi u hoggaansan. Waxay yidhahdeen culimadu, cabsida Rabbi mudan yahay waxa weeye Ilaahay in la adeeco oo aan la caasiyin, Ilaahay in la xusuusnaado oo aan la ilaawin, Ilaahay in la mahadiyo oo aan lagu kufrin. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Ilaahay wuxuu yidhi dadow, Ilaahay idin abuuray oo naf keliya idinka abuuray, Aadam weeye, Ilaahaas ka cabsada, oo haddana naftaa ka abuuray zawjkeedii Xawaa ee Nebi Aadam baa laga jeexay, feertiisaa laga abuuray, oo markaa ka sii abuuray, ka tarbiyey labadoodii rijaalan kasiira wa nisaaa, rag tiro badan iyo dumar tiro badan. Abuurtaas Ilaahay baa iska leh. Ilaahay wuxuu afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. Axad wax abuuray ma la mid yahay axad aan waxba abuurin? Abuurtaa Rabbi lama cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Kownka aan ku noolnahay iyo adduunka iyo aakhirada iyo innaga lafteenna Ilaahay baa iska leh. Maamulkan isagaana abuuray, isagaana ina dilaaya, isagaana noolaynaya mar kale. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaan idinka abuuray baa Rabbi yidhi. Ilaa Aadam waxaa laga abuuray ciidda, iyadaana markaa idinku soo celinaynaayo waa dhimanaysaano ciiddaana idinku aasaya. Mar kaleaan idinka soo bixinaynaayo qiyaamada iyo aakhirada iyo xisaabta baa laidin soo bixinaya. Ilaahay wuxuu yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, Ilaahay baad masaakiin u tihiin oo u baahan tihiin, Allana waa idinka deeqtoon yahay. Ilaahay man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allahi thawaaba addunya waalaakhira. Axadkii doonaya khayr adduun, khayrka adduunya midka aakhiraba Ilaah baa haya. Man kaana yuriidu alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Sharafta axadkii doonaya adduun iyo aakhiro, ciska oo dhan Ilaahay baa haya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ciska Ilaahay baa leh, rasuulkaa leh, mu'miniintaa leh. Marka Ilaahay aynu ka cabsano subxaanahu wa tacaala.
Xafladda ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay hormuudka jaamacadda Puntland State University, Nimco Axmed Maxamed, oo ka warbixisay jaamacadda iyo marxaladihii ay soo martay.
Jaamacadda Puntland State University waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 1999-kii, waxaana lagu aasaasay magaceeda la odhan jiray Garowe School of Management. Garowe School of Management waxaa dhigan jiray 60 gabdhood. Waxaa kaloo Garowe School of Management ay bixin jirtay short courses amase koorsooyin yaryar, koorsooyinka yaryar oo ay u bixin jirtay dowladda iyo shacabka kale ee Puntland. Garowe School of Management waxaa laga qaadan jiray English, management, accounting and computer. After 2001-dii bishii May, Garowe School of Management waxaa loo bixiyey Puntland Community College. Magaca markii Puntland Community College loo bixiyey, waxaa lagu offer garayn jiray 2 sano oo ah business administration and computer software. Puntland Community College waxaa premiseskiisa la dhisay amase meesha uu maanta ku fadhiyo oo halkaa ah 2001-dii bishii July. Ardaydii ugu horreysay oo ka baxda waxay ka baxda 2003-dii, waxayna ka koobnayd 66 arday. Isla markaana waxaa kaloo dhigan jiray dowladda shaqaalaheeda. 2004-tii bishii July, Puntland Community College wuxuu isku bedelay Puntland State University, kadib markii la ogaaday baahida ka jirta Puntland waxbarashadeeda sare. Ayaa maamulkii Puntland Community College iyo hay'adda UNDP waxay contract la gashay United States International University, Nairobi. Kadibna waxay curriculumkii u design gareeyeen Puntland State University, una dejiyeen strategic plan oo ah 5 years. October 17 18 2004, ardaydii ugu horreysay ayaa Puntland State University laga register gareeyey, iskuna register gareeyey business administration. Puntland State University waxa ay leedahay multipurpose hall, fully equipped center. Multipurpose hall macnaha waa kan lagu shiro oo.